Cilmiga la bartaahi waa laba qaybood. Midna ukhrawiyaa la yidhaahdaa oo camal aakhiro ku tacalluqaa, xalaal iyo xaraam weeye la kala saaro. Midna waa cilmi dunyawiyaho guri la dhiso iyo qof jiran oo cirbad lagu mudo iyo noocyadaas kala duwan. In alla intuu noqdo waad garan kartaane ayuu noqdaa. Labadooda mid walbaba waa muhim. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Icmal lidunyaaka kaannaka taciishu abada, wacmal liaakhiratika kaannaka tamuutu qadaa." Adduunyadaada waxaad u shaqaysataa sida adoo weligaa ku noolaanaya, aakhiradaadana waxaad ugu camal fashaa sidii adigoo berriyoo kale dhimanaya. Maalinta aad joogtid, maalinta ku xigta adoo dhimanaya. Inteenaan qofkii la yidhaahdo waa la hubaa berri inaad dhimanaysid, caawa xataa seexan maayo, howl kalena qabsan maayo. Masjid iska furan oo caawo dhan uu ku ictikaafo, qur-aanku dhex akhriyo ayuu raadsanayaa. Meeshaan hadda sariirta iyo meelaha raaxada aan aadayno. Marka waxaa la rabaa qofku labadoodaba inuu ka qayb qaato, mujtamaca laftiisana uu ku daaragtigareeyo. Waa wax muhiima. Maxaa yeelay, tusaale ahaan haddaan soo qaato, haddii la rabo in maaragtay qof jiran la daweeyo, loo yeeri maayo ninka injineerka ah oo guryaha dhisa. Haddii guri la dhisayana loo yeeri maayo wadaadka kitaabka akrinaya, loo yeeri maayo. Haddii xoola la dhaxlayo, injineerkii loo yeeri maayo, kii guryaha dhisi jiray iyo dhakhtarkiina loo yeeri maayo. Waxaa loo yeerayaa wadaad maaragtay faraa'idka iyo nikaaxa iyo yaqaana. Mujtamacu sidiisaba adduunya aakhiro midna kama maarmo. Qof walbaba meesha uu ku aadan yahay waa muhim. Cilmiga adduunyo iyo cilmiga aakhiro mid waliba muhim weeye. Dadka qaara waxay u arkaan cilmiga adduunyada barashadiisu inaysan sax ahayn, qaarna waxay u arkaan cilmiga aakhiro barashadiisu inaysan sax ahayn. Labadooduba waa khaldan yihiin.